Wadadii halbowla awgood degmada Diinsoor galkati furowka waa macnaa waa farxadda isku koyni. Ilaaha ka soo kale ma hadda ayba iska laha guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo garbaakas ama ku-xigeenadiisii reer Diinsoor oo meesii sheegaa in Diinsoor tooshka inshadami, laakiin andamisan ilaahayna ka qabsada. Walbadana luqobadii guddoomiyaha iyo maamulka cusubkooda walbadana qobdan degmadii nuurisan, xaafadii gudo jaraan, wadooyinka lufureesha, dhaqaalaha waa la kaabheesha, canshuuraha la qaadheesha, suuqa xeele adduuna la furi, wadadii halboola soo furi dabar mees iraa fulanfoola, laakiin haanka ay diribqal reerkeesaa surmo madow jumcada ibka la arga haadii bayaanu linaasi. Marka wali qalbaaka ka farxisa alla ka soko hadda qofkii lihi haloo qira maamulka degmada iska le.
Bacda salaam, degmaday inta una rigoogni oo maamulka rigoogo unka horosha gudoomiye Axmed, runtii waxyaabo badan oo unhaanka intasaan koobkana laga gobodi oo ka mid agyaan nadaafadda iyo meel kale, waxyaabo badan oo insaan koobkana, horumar badan oo kasoo degmada Diinsoor. Runtii reer Diinsoorna isagoo markhaati furan degmadana amni ka jara, degmadana amni ka jara. Runtii amnakayna macnihii una bes agmasasheenkana meel loo baahan yahay in walwalba gacan laska siisa, iskaashi bilaaran la suubuso, sida hadda maarna laamaha amna suuna shaqaashaytan eed iyadoo aan ka mahadsantaan. Runtii meeliha hadal walil erfadi horose lon koobi saagaabase muhiimadina meewana inay amna ka wada shaqaashna, inay horumarka degmada ka wada qayb qaadana, insha Allah. Meesun rajaa reer Diinsoor horumar wanaagsan, insha Allah, guuli gobonimo.
Waxaa socda wax iskaa u shaqayso, iskaa wax u qabsan lo. Argadan arkaysiin ilaa iyo bilicda magaalada waxa ku baxaya waa nin jeebkiis, qof kalena maaha, gadoomiyaha degmada bixinaya. Saad ogtihiin, haddaad ogeyn anigaa idiin sheegayn maanta ka markhaati noqda. Mashaariic hay-ad laga soo qaaday ma ahan, waa qof jeebkiisa. Intaa saa ogtihiin, wadooyin badanaa lagu samaynayaa dayactir, wadooyin badan oo abaar sanada aan la isticmaalina hadda la furay oo qarash la geliyo inay cagaf shaqaynaysay. Waxyaabahaas oo dhan nin jeebkiisa ay ku socdaan. Horta kow, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan, horta inaan ugu mahad celina guddoomiyaha marka hore horta waa waajib ay noogu tahay, asigana insha Allah waa wax asiga is saaray.
Anoo maamulka degmada Diinsoor afshir ka hadalo, runtii may faday inaan mahadnimo gudoomiye Axmed, maadaama uusa jeebsha ka dhisi $1 haba yaraato oo maamulka dhiibiyan jaran. Marka may odsaday reer Diinsoor, may ka odsaday lacallahu gudoomiye Axmed la bedel. May faday maadaama maqalkiisha kor la qoray in la bedelna rajee oo aargadan Suleynaanka maga dar talado. Marka Michael rajee dhalinyaradii may siin lanaa degmada isiinha iskale isiinha berika maalan madax kanadaasa may isinka odsaana inay oo horumarka ka shaqeytan, amniga ka shaqeytan, bilida ka shaqeytan. Hadda beryaalku may wadna inay oo magaalada wadooyinka la suubay ilaa hadda walna horkooy ma aragna. Marka may rajeena wadooyinkaas lafaashu hataa ilaa hadda maamulka jeebshay gudoomiye Axmed Ankaro la isticmaalaay, may fadaana inay wadooyinkaas dib in furno.
Maanta waa maalin taariikh ah, aanu si rasmi ah u furayno argada ee horumarinta bilicda degmada Diinsoor. Qorshe ballaaran oo lagu wajahayo dib u habeynta nadaafadda iyo horumarinta muuqaalka degmada si ay u noqoto deegaan nadiif ah.